Soomaaliya iyo Somaliland sanadkan cusub waxa uu ugu bilaabanayaa maalmo adag. Soomaaliya dhankeeda waxay u tahay maalmo ciriiri ah, kuwo siyaasadeed, qadiyad dhuleed, midnimo iyo madax bannaani, iyadoo Somaliland uu ugu bilaabanayana farxad iyo in aqoonsi ay heshay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safri doona maalmaha soo aadan Riyaad, Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ayaa isna safar ku tegi doona magaalooyinka Qudus iyo Tel Aviv, kadib markii casuumaad rasmi ah uu ka helay ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Israel ayaa Jimcihii lasoo dhaafay ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsan tahay dal madax bannaan oo ka go'ay Soomaaliya. Soomaaliyana waa ay ka hortimid tallaabadaasi, ilaa qadiyadeeda ay gaarsiisay dalalka saaxiibada ay la tahay iyo dhammaan caalamka iyo ururada caalamiga ah. Gebigoodna waxa ay taageereen midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya in ay tahay lama taabtaan. Maraykanka oo afgobaadsi muujiyey marka laga reebo, oo Israa'iilna madaxa u salaaxay, Soomaaliyana madaxa u salaaxay, Somalilandna sheegay inuusan hadda aqoonsanayn, aqoonsi inay siiyaanna ay ka fikiri doonaan, iyadoo Ingiriiska ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan Soomaaliya, sidoo kalena ay sheegeen inaysan aqoonsanayn wax la yidhaahaa Somaliland. Jabuuti ayaa mowqifkeeda si cad u caddaysay. Turkiga, Masar, Carabta oo ugu horeeyay Sacuudiga iyo Qatar, iyaguna waxay taageereen midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, waa ayna ka hor yimaadeen in Israa'iil aqoonsi ay siisa Somaliland. Mar kale, xiisadda Badda Cas, Baabulmandab, kanaalka Suways ilaa Gacanka Cadmeed, xeebaha Berbera iyo Zaylac ayaa yeeshay muhiimad gaar ah. Xuutiyiinta ayaa u hanjabay Somaliland, Al-Shabaab sidoo kale. Israa'iil dhaqdhaqaaqeeda Geeska Afrika ayay xoojinaysaa. Sanadkan cusub waxa uu ku bilaabanayaa iyadoo Itoobiya iyo Kenya weli aamuska ay laazimayaan, iyadoo Soomaaliya saaxiibna ay la tahay qayb ka mid ah loo aqoonsaday inay tahay dal madax bannaan. Ila sirdoon ayaa sheegaya Itoobiya in ay noqon karto dalka ku xiga ee aqoonsi siiya Somaliland, marka laga yimaado Israa'iil oo iyadaba ku jirto cadaadis xooggan. Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waraysi siiyey. Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo waraysi bixiyey waxa uu sheegay in sababta keliya u aqoonsadeen Somaliland waxa ay tahay in ay ku biirto heshiiska Abraham Accord oo muhiimad gaar ah u leh Israel, dhowr dal oo tiro kooban oo uu horkacayo Imaaraadkana ay ku jiraan. Imaaraadka ayaa ka dambeeya in Somaliland iyo Israel ay isfahmaan. Ku darso dagaalka ka qarxa Yemen, isna waa istiraatiijiyad gooni ah, weliba gaar ahaan koonfurta Yemen oo Imaaraadka saacado kooban loo qabtay in ay kaga baxaan, ugu dambeynna ay sheegeen inay ka baxayaan. Soomaaliya ayaa la safatay dhanka Sacuudiga markaan u eegno dagaalka ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ee isku haya gudaha Yemen. Intaasoo dhan marka la isku daro, sanadkan waa mid xasaasiyadiisa leh, waana sanad awoodaha laysku tijaabinaya, laga soo gudbay ixtiraamkii xeerarka caalamiga ahaa, cid kastana ay danteeda eeganayso oo aysan jirin wax sharci ah oo la ilaalinaya. Somaliland, Soomaaliya aan yidhaahdee, gudaheeda markaan eegno, waxa ay wajahaysaa kala qaybsanaan baahsan, midnaba dhaawaca, siyaasad aan fadhin, dagaalla sokeeye, kuwa lagula jira kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, wada shaqayn la'aanta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaasoo dhan isku dar saldhigyada ugu muhiimsan ee Turkiga ay ka furanayaan Soomaaliya, baratanka awoodihii Bariga Dhexe ku tartamayay oo hadda u soo gudbay bariga Geeska Afrika. Sanadkan waa sanad xasaasiyadiisa wata. Muuqaaladeenna ayaana inta badan waxa ay daarnaan doonaan Geeska Afrika geopolitic ahaan xilligan waxyaabaha kusoo beegay, Soomaaliya waxa ay kaga bixi kartaa aqoonsiga Somalilandna halka uu ku dambayn doonaa, ma mid rasmi ah ayuu noqon doonaa mise mid kale ayuu noqon doonaa? Xitaa ku darso, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga yaabaa in uu saxiixaba Abraham Accord si uu kaga gudbo marxaladan adag, aqoonsiga Israel ay siisanay Somaliland halkaasi loogu burburiyo. Adigu sideed u aragtaa sanadkan cusub iyo sida uu ku bilowday?